Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybteeda lixdamaad ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwad iqaabeed loo haysto lix askari oo ka tirsan taliska qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo xafiiska heer ilaalinta maxkamadda uu kusoo eedeeyey inay bakhaarka keedka hubka ay ka xadeen sanduuq rasaas ah oo looga talagalay in lagula dagaalamo cadowga. Ugu horeyn, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybteeda lixdamaad, Gaashaanle Abshir Maxamed Aadan, ayaa maxkamadda ka hor akhriyey qiraalkii laga qoray eedeysanayaasha.
Eedeysanaha koowaad, waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa in aad ka gaday 400 oo xabo oo BKM ah oo aad ku qarisay bac madow nin lagu magacaabo Maxamed Aadan Maxamed Qalinle. Eedeysanaha labaad, waxaa si gaara lagugu eedeynayaa in aad gaariga dushiisa ku soo rartay caws, isla markaana ku qarisay cawskaas sanduuqa rasaasta, gelisayna meel hoose ee baabuurka dhexdiisa ah. Eedeysanaha saddexaad, adna waxaa lagugu eedeynayaa in aad fududaysay kana qayb gashay kana qayb qaadatay khiyaanada lagu xaday sanduuqa rasaasta, waxna ka ogeyd markii suuqa Cirtoogta la geynayay.
Markhaatiyaal la hor keenay maxkamadda ayaa iyaguna dhankooda ku marag furay eedeysanayaasha inay xadeen rasaasta, islamarkaasina ay ka iibsadeen ganacsato ka shaqaysa suuqa Irtoogta ee magaalada Baydhabo. Xeer ilaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maxkamadda ka codsaday in ay raggan ay ku rido xukun waafaqsan shareecada Islaamka, maadaama ay yihiin dembiilyaal galay dembiga lagu soo oogay.
Marka waxaan codsanaynaa inay muteystaan isla ciqaabtii ay geysteen oo ahayd, maadaama ay sharaftii ciidankii xoogga dalka ay dhaawaceen, shaqadii loo diro lagu aaminina ay kaga faa'iidaysteen inay rasaastaas ka iibsadaan, ayagoo og in maanta ay Soomaaliya cunaqabatan xag hubka saaran tahay, dagaalkii dhacayna loo dalbaday rasaastaas. Marka ay u geysteen marka ciidanka dhaawac oo sharaf ah oo shaqadii ciidankan waxaa ku habboon in ay ku kaceen. Waxaan codsanaynaa inay muteystaan ciqaab adag, isla markaana lagu xukumo xukun aada u muhiimsan oo lagu tixraaco qodobada eedda ku xusan aan kusoo eedeynay.
Gareenadii difaacayay eedeysanayaasha ayaa iyaguna dhankooda maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaasha xukunkooda laga dhigo ganaax, maadaama ay yihiin askar qaldantay, islamarkaasina ay u taagan yihiin difaaca dalka. Soo jeedinta heer ilaalinta maxkamadda, dhegeysiga markhaatiyaasha iyo codsigii qareenadii difaacayay eedeysanayaasha kadib, waxaa maxkamadda go'aan ay ku gaartay in mar kale ay u fadhiisan doonto kiiskan, islamarkaasina go'aan ay kasoo saari doonto.
Garmaqalkii la xiriiray eedeysanayaasha kale ah Cadow Xirow Xasan, Xasan Maxamed Nuur, Cabdiqaadir Cali Maxamed, Yuusuf Cabdi Idriis, Cabdinuur Isaaq Cali Kuulow, Jamaal Cali Maxamuud, intaas ayuu ku egyahay. Maxkamadduna waa kiiska way soo gebagabaysay, wixii go'aan ahna gadaal ayay ka soo saari doontaa. Wabilaahi towfiiq.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.